Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa dhimaya da'da siyaasadda lagu soo gelayo madaxtinimada dalkaasi. Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhari ayaa ansixin doona sharciga dhimaya da'da uu qofku xafiiska siyaasadeed ku qaban karo. Tani ayaa waxay fursad siinaysaa dhalinyaro badan oo u tartamaya jagooyinka siyaasadeed ee doorashooyinka sanadkani soo socda dhici doona. Arrintani ayaa timi kadib markii cadaadis ka yimid kooxaha u ololeeya arrimaha dhalinyarada oo iyagu ku cadaadiyey dowladda in la ansixiyo sharcigani. Dhalinyarada dalka Nigeria ayaa waxay dareemaysaa in la gacan bidixay marka ay timaado arrimaha doorashooyinku. Diisa sharciyeedkani dhimaya da'da xilka ee madaxtinimada lagu tartami doono ayaa waxa uu markii hore ahaa 40 sano, balse imika waxaa laga dhigay 35 sano, halka jagada cidda u tartamaysa xilka santarka ay tahay 35 sano markii hore, balse imika laga dhigay 30 sano. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha dalkaasi uu ansixiyo sharcigani cusub. Arrintani ayaa waxay guul u noqon kartaa dhalinyarada dalka Nigeria oo in badan iyagoo aan arrintani fursad u helin inay arrimaha siyaasadda galaan. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac.